Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Cismaan Kaahin, oo weheliyo gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mustafa Cali Nuur, ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kaga qayb galay munaasabad ballaadhan xadhigga lagaga jarayey garoonkii weyna Somaliland la dhigo roogga cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta oo markaasi lagu magacaabo Sportive Village Stadium. Furitaanka garoonkaasi ayaa waxuu qeyb weyn ka qaadanaya baahida dhinaca ciyaaraha ee ka jira magaalada Boorama, waxaana hirgeliyey garoonkaasi Foosi Xaaji Ciise oo ku nool dalkaasi Britain, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay furitaanka garoonkaasi Dr Mubaarig Maxamed Cumar oo ah wakiilka mulkiilaha hirgeliya garoonkaasi weyne Sport Village, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ku kalifay inay hirgeliyaan garoonkaasi.
Runtii garoonkan waxaanu ugu fikirnay kadib markaan aragnay, horta waxaanu hayn anagu garoonkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama laga furo, garoonkaygabu ahay. Markii dambe ayaa garoonada kale nagu xigeen. Garoonkii ugu horreeyey la furo garoonkan ayuu ahaa. Maantana Ilaahay mahadii, garoonkii ugu horreeyey inta leeg oo la furo hadda Boorama odhan maayo, Somaliland hadda garoonkii ugu horreeyey bareefada ee inta leeg ee la furo ayuu noqonaya. Runtiina waa Ilaahay mahadii taasina. Markaa kolley baahida bulshada ayaanu ka jawaabaynay mar kastana. Kolley dad ma aha inta badan xiiseeya inay iyagu inkan badan soo galo, laakiin dadka inay shaqana u abuuraan, dhalinyartuna inay hesho meel ay ku samaysato ciyaarahooga ay ku qabsadaan.
Gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mustafa Cali Nuur, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu kala soo qayb galno mulkiilaha garoonkan la furayo. Runtii garoomada gaarka loo leeyahay Somaliland garoonka ugu weyn ee maanta caasimadda iyo gobollada kale iyo gobolkan Awdalba, garoonkii ugu weynaa ee 10 iyo 10 ay ku ciyaaraan Somaliland hore loogama furin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama oo gobolka Awdal uu mataqaana u yeeshay nasiibka u yeeshay oo markii horreysay laga furay garoon weyn oo garoonka weyn ee stadiumka Hargeysa garoonka ku xiga uu yahay. Aad baan mataqaana ugu boorinayaa, aad baanan ugu hambalyaynayaa runtii Dr Mubaarik oo ah wakiilka mulkiilaha garoonkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Cismaan Kaahin, oo halkaasi ugu dambeyntii kaale ayaa dhalinyarada Somaliland ku dhiirigeliyey inay usoo jeestaan dhinaca ciyaaraha.
Mulkiilaha garoonkan dhisay ee furay ee qurbaha ka soo fikiray arrinkaasi waxaannu leenahay hambalyo. Wax weyn baad qabatay oo aad dalkaagii ku soo celisay, wax mudan in lagu daydo ee qolooyinka kale qurba joogtuna ay ku daydaan oo waddankooga investment ama maalgelin ay geliyaan looga aayo berri. Waayo qurbaha waxaad ka samayso wax lagaaga kaaga ay dadkaagii kaaga aayayaan maahina, waa waxaad berri ka imanayso. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Mubaarig oo isaguna Fawzi uga mas-uula oo abtigii uu yahay hawshan. Waxaan leeyahay labadoodaba hambalyo. Ciyaaruhu waxay keenaan isdhexgal, oy dhalintu isdhex gasho, oy walaaloobaan. Markaa hadaynina ayaan leeyahay dhalinta ciyaarta garoommada ku mashquula intaad ku mashquuli lahaydeen majaalista iyo mafrashka iyo mukhadaraadka iyo waxyaalaha la mida iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha guracan ee aan toosnayn ee dhallinyaronimadiinnii ka hor imanaya, waayo waxaas waa hub qarsoon.
Maxamed Xasan Sharbiyare, Somali News, magaalada Boorama.